Wasiir, hambalyo. Xukuumaddiinu shaqaday qabatay waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha, insha Allah adigaa naga gaadhsiin doona shahaadada iyo wasiirada kale oo dhan iyo xukuumadda oo dhan. Okay, waxa weeyaan shahaadadan, kamarada waxaan jeclay inay aada ugu dhawaato. Waxa weeyaan shahaado aan guddoonsiinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Dad badan baa isweydiinaya, ujeedama ayaad u guddoonsiinaysaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa shahaado? Waan kaga jawaabayaa. Siduu wasiirku sheegay, dad badan sheegeen, anigu waddankan waxaan ka tegay anigoo 2 jira. Intaasoo dhanna waan xiiseeyaa inaan ogaado waddankii aan ka qaxay meeshuu marayo marba. Iminka sanadkan aynu ku jirno waa markii ugu horreysay ee aan maqlay waddan kale oo awood leh oo leh Somaliland waan ictiraafayaa. In badan ayay dhagaheenu doonayeen inaynu maqalno waddan adduunka ka jira oo awood leh oo odhanaya Somaliland waanu ictiraafaynaa. In badan ayaynu riyadaa ku riyoonaynay haddaynu reer Somaliland nahay. Weliba markaan anigu naftayda ka hadlo, maadaamaan 2 jir ahaa markaan ka qaxay Somaliland. Taa ka sokow, magaalada layga soo doorto iyo dadka i doorta ee i codeeya waxaa ku jira dad badan oo reer Somaliland ah. Dadkaa badan ee reer Somaliland ah, 10 sannadood awooddayda wax kasta waan isku dayay inaan baahidooda inaan daboolo. Weliba dadka reer Somaliland oo keliya maaha, waxa weeyaan shakhsi kasta iyo ummad kasta oo isoo doorata dhibaatadooda inaan daboolo waan isku dayaa. Waa ujeeddada xildhibaannimada u istaagay. Laakiin gaar ahaan maadaama caawa Somaliland aynu joogna, waddanka Somaliland aynu ka sheekaynayno, dadka i doorta waxay aada u yidhaahdaan, Somaliland Hibaaqay, waxaanu doonaynaa xildhibaan inaan la ictiraafo. Goormaanu maqlaynaa? Maxaad ka qaban kartaa? Sidaanu u rumayn karnaa? Anigu kaalintaydii waan ka ciyaaray sida dadkii ii codeeyey aan u rumayn lahaa riyadooda. Laakiin nasiib wanaag, xukuumadda maanta Somaliland joogta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidka weyn Maxamed Kaahin, Wasiir Maxamed Kaahin, waxay ku guulaysteen inay waddan kale oo awood leh ay la hadlaan kana keenaan kelmaddii dad badan ay doonayeen dhagahoodu inuu maqlo oo ah waanu ictiraafaynaa Somaliland. Runtii, runtii dadka aniga i doortaa aad iyo aad iyo aad ayay niyaddooda u wanaajisay, aad iyo aad iyo aad ayay rajo u siisay. Waana aniga shakhsiyan noloshayda goortii ugu horreysay ee aan maqlo waddan yidhaahda Somaliland waanu ictiraafaynaa. Waxaan idin leeyahay, wasiir, hambalyo. Xukuumaddiinu shaqaday qabatay waa shaqo aad iyo aad u weyn. Waad mahadsantihiin. Madaxweynaha, insha Allah adigaa naga gaadhsiin doona shahaadada iyo wasiirada kale oo dhan iyo xukuumadda oo dhan. Anigu siyaasadda Somaliland waa layga badiyaa iyo internalka politicska, maadaama UK xildhibaan ka ahay, laakiin waxaan leeyahay waan idin eegaa, dushaan idinkala socdaa. Dadka ii codeeya ee i doorta dareenkooda way ila wadaagaan. Runtiina waxay ka muujiyeen dareen farxad leh. Waana goortii ugu horreysay dhegahoodu maqlaan wax la yidhaahdo waddan kale oo leh Somaliland waanu ictiraafaynaa. Sidaa daraaddeed ayay shahaadadan ku heleen. Hambalyo wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ayadoo 2 jira baa halkan laga qaaday. Marka inay qof adag tahay waxa aad ka garan karaysaa af Soomaaliga ay ku hadlayso, sida ay af Soomaaliga ugu hadlayso. Waxaan la socday maalintii aan kaxaynay ee u geynay Madaxweyne Siilaanyo, ayaa markii dee ay sheekaysteen ay hadlaysay ayaa wuxuu ku yidhi, "Adeer, intaad jir imise jir bahayd markii halkan lagaa kaxeeyey?" Markaas waxay tihi, 2 jir baan ahaa. Aad iyo aad iyo aad buu ula yaabo, aad iyo aad iyo aadna u hambaliyeeyey inanteenni. Markaa cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka dhacday, carruurtii la qaxiyey bay ahayd. Aabbaheed waxay israaceen isagoo naafaca oo lagu naafeeyey halkan dhibaatadii dalka ka dhacday. Haddana waxba kamay lumin.
Af Soomaaligii kama lumin, dhaqankii kama lumin, iyadoo sideedii bay haddana inoogu soo noqotay. Hibaaq markaa way dadaashay, qarankana aada iyo aad bay wax u tareen, iyadu gaar ahaan ka ololeysay. Caawa waxaynu halkan ku soo dhaweyneynaa oo aynu leenahay waan ku mahadnaqaynaa, waan ku soo dhaweyneynaa. Waxaanan doonaynaa markaa, insha Allahu bismillaahi alkariim, doorka doorka ku xigta iyadoo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan bay halkan inoogu iman doontaa. Waxaan leenahay markaa jaaliyadaha, maxaanku dhahdaye, Ingiriiska oo tiro badani councillors ay imika maanta ka yihiin, qaarna ay meeyara yihiin, inay qeyb weyn ka qaadato hogaaminta ay golayaashoodaasi isu tagaan. Hibaaqna waxaan leenahay ololihii hore aada gashay ololo kaloo badanna gala. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay markaa dadaalka aada soo gashay halkaa hore uga sii wad, Allaha kugu guuleeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantahay.